Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel waloo joogtaan oo iga daawanaysaanba. Waa taliya Mawliid oo idin salaamaya. Taliyuhu wuxuu si toosa ugu socdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa idin salaamayaa Major General, sarreeye guud Mawliid oo si toosa ugu baaqi doona dagaal. Waxaa ku baaqayaa, we are declaring war, we are declaring war. Dagaal baan ku baaqayaa. Saacadda soo socota magaalada Hargeysa waa in laga saaraa mujrimka Muuse Hooley. Saacadda soo socota, one hour later, waa in laga saaraa magaalada Muuse Hooley. Aniguna tigidhkaygu waa kan halkanuu yaallaa. Tigidhkaygu waa soo goostay, waxaygu waa sitaa. Waxaa inoo ballana inaynu magaranaysaa madaxtooyada Morgan Muuse ku qabanno oo weliba aan ku garaacno. Maanta darajadaydi waan soo qaatay, major general baan ahay. Weli dhar ciidan ma soo xidhan, maadaamaan ciidanka wax ka aqaano oon ogahay inaan ciidanka dharkiisa layskama soo xidho adigoo dagaalamaya mooyaane. Marka waxa weeye, hadal waa soo dhammaaday, ma garanaysaa, waxaan way soo dhammaadeen. Waxa weeye, maanta tuutaa waxaan u qaadanay oon si toosa u imanaya madaxtooyada Muuse Hooley. Muuse Hooley doorasho wuxuu, ma garanaysaa, diiday inuu doorasho qabto. Ay soo galaan ikaadi. Sii wada share gareeya barnaamijka fadlan, like gareeya oo sii share gareeya arrimaha dhammaan jamaahiirta. Jamaahiirtana waan soo dhaweynayaa inay iyaga laftoodu noo ballan qaadeen inayna siinayaan saldhig xagga Buuhoodle ah. Waa idin mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo ayaan idin hayaa. Saldhiggaana siinaysaan reer Buuhoodlow, reer, ma garanaysaa, Hagarow, waa ku mahadsantihiin. Laascaanoodna saldhig baa lanaga siinayaa. Kii Hargeysa, buurta kala jeexan, Salaxley, Labi Sagaala, Cadaadley, ma garanaysaa, Burco, meel walba kuwaasna ilaa Ceerigaabo iyagana wada saldhig bay noqonaysaa. Saldhigaana siiseenna waa iska mahad celinayaan oo ah suldaankii guud waaye. Halkaa waxaad ka arkaysaan waa afhayeenkii commissionka, labadii mucaaradka ugu jiray xisbiga UCID iyo Wadani, ma garanaysaa, Cabdicasiis Warsame iyo Ibraahim. Waxay ahaayeen labada commissioner xisbiyada mucaaradka ku matelaya doorashadan ama National Electoral Commissionka waxaa NEC loo yaqaano ayay ku matelayeen. Maanta ayaa intaa, ma garanaysaa, qol hoosta laga soo xidhay waraaq intaa leeg, waraaq intaa leeg oo qornaydoo lasii diyaariyey. Nimankan waraaqdan way sii diyaariyeen. Toddobadii kale commissionka, intii kale, shantii kale waraaq bay sii diyaarsadeen. Waraaqdiina waxa weeye hal mar unba waxa la yidhi doorasho waxaa lasoo horeynaysaa. Hal mar waxay yidhaahdeen waxaa soo horeysa doorashadii ururada. Waxaana Muuse Holey laga rabay inuu doorashada madaxtooyada halkaas soo dhigo siduu sharciga yahay. Annagu doorasho urur kuma jirno. Muuse Holey, doorasho ururoo annaga aad noo qabanaysaa ma jirto. Ciddaad u qabanaysana garan mayno. Deegaan aan leenahay ka dhacaysa doorasho totally ma jirto. Sanduuqa la qaadana waa la gubaya. Wallaahi, maca qofka sanduuq lagu arko isagoo sita waa la gubaya. Magtiisa anaa laysoo doonanaya, aniga anaa laysoo doonanaya. Reer walowba, sanduuqan ciddii qaada iyo gaadhiga lagu sido iyo cidda sida waa la gubaya. Waa gubitaan weeyaan. Waana sharcigii maxkamadda ugu sarreysa ayaa soo saartay. Social media si toosa ayaa loo gubaya. Imikaba hadhow yaan laysu soo cabanay, sanduuq baa layga gubay, sidan baa la sameeyey. Adigaa lagu gubaya gaas. Wallaahi, sidii wiilkii lagu gubay Tunuusiya oo kale lagu gubaya. Nadal nadal dhalay baa to nacdala oo basra soo mad garan. Doorasho waxa la dhahaa ka dhacaysa meeshan ma jirto. Waxaan arkayey kuwii ururku sheegee dabaaldegaya, ururo dabaaldegaya arkayo doorashada ururadaa soo horeynaysa, futada xabad la iska gelinaya. Doorasho ururo soo horeynaysa ma jirto. Waa qaadacnay si toosana, magaranaysaay, madaxtooyada, magaranaysaay, Muuse Hoole fadhiyo ayaan uga dhex qadaynayna. Doorashaha filanina, doorasho ururo la qabanaya ma jirto. Waa gala dagaalka weyn. Garaad Jaamac wuxuu yidhi gala dagaalka waa in si toosa dagaal, wax kale ma jiraan. Waa gala dagaalka. Hadal kale anagu maca ma rabo. Hadal kale iyo waxaan kale way soo dhammaadeen. Muuse Hooley waa noo badheedhay, waa noo badheedhay Muuse Hooley. Soo mad garan. Laba mid bay noqonaysaa: inuu Muuse Hooley naga adkaado oo aan noqonno gungun dhashay oo Falastiiniya oo la maamulo inaan noqonno, iyo inaan Muuse Hooley sidii Qadaafi ama sidii odaygii Sadaam Xuseen madaxtooyada dhexdiisa intaan ku soo qabto, tooshna indhaha kaga qabto, aan idhaahdo: "Haadaa huwa Muuse Hooley, kani waa Muuse Hooley, waanan qabannay." Waxaanu saacaddaa ku jiraa gacanta ciidamada milatariga ee mucaaradka ayuu si toos ugu jiraa. Maxkamadda Heegna waa lasoo saari doonaa. Marka Hoog baa u dhiman, hoog. Muuse hoog baa u dambeeya, hoog. Sidii Qadaafi iyo sidii barnaamijka shaargaray isu gudbiya, sidii Qadaafi iyo sidii magaraysaay Sadaam Xuseen ayaa hoog laga soo qaban doonaa. Wax kaloo meesha marka waxaad ii sheegaya qof wal oo fariinteeda dhigay ilaa hadda ma hayo. Odayaashii labada xisbi ma hayo, ilaa hadda may hadal. Labadan oday iyaga laftooduna dee far baa ku godan. Waxaan miyay ogolyihin? Anugu garan maayo waxaan miyay ogolyihin. Ururadii baa lagu furay. Mid murashax buu ahaa, murashaxnimadiisii saasay ku baabaaday. Xisbigii Ucidna waxaa la yidhi isagana waa la reebaya. Markan Faysal Colobe xisbigiisiina waxaa la yidhi waa daadka la raacinaya. Marka labadii oday ilaa hadda may hadale. Horta ma mi anigu de ma arag de, miyaa aragtay meel ay ku hadlayaan? War miyaa aragt? May hadleen? May hadal ilaa hadda, may hadal. Way hurdaan, koomay ku jiraan. Waana ragga meesha annaga na dhigay ee magaranaysaa siyaasad xumada ku matala reerka iyo magaranaysaa cabsida iyo dadka inay yidhahdaan mudaharaadina u kaadiye. Oday dambe loo dhegaysanaya ma jirto. Oday cumaamad luli kara oo cumaamad sita anugu ma arkayo. Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay horta? Odayaashan cumaamadda sita yaa doortay? Adeer, cumaamadaada adina yaan lagaa gubine, la fadhiiso adeer. Cumaamad uma baahnin, oday meeshan boodboodo uma baahnin. Caaqil baad tahay, ordoo shaqadaada qabso. Shaqadaada waad garanaadee, magtaad ururinaysaa, gabadha la guursanayo, magta la ururinayo, waxaa ka shaqee, waxaasaa lagu dira adige. That's your job. Job description bay dadku kala leeyihin, qof walba shaquu leeyahy. Aduu shaqadaada qabso, ma garat? Marka waxa weeye odayaashii horta ilaa hadda lama haday. Baafin u qora, baafin Ciro iyo Faysal, baafin u qora, la soo raadiyo. Waa inay si toosa iyaguna dagaalka aan ku baaqay waa inay igu raacaan. Hadday igu raaci waayaanna, wallahi iyagaan halkaa usoo fadhiisanaya si toosa. Dagaalka imkaan ku baaqay ee tooska ah waa inay iyaguna imika soo fadhiistaan, waa inay tuuto soo qaataan. Tuuto lama doonayo inay dhar caadiya soo xidhaan. Labada iga gaadhiya fariintaa gaadhsiiya. Fariin waa qaali, iga gaadhsiiya, toos u gaadhsiiya. Warbaahinta markaa la hadlaysaan, take care, iska jir, taxadir, ataxadaakum. Waa inaad iska jirtaan inaad dhar caadiya soo qaadataan. Dareyskiina soo qaata, koofiyadiinna soo jiita, soo fadhiista halkaa bartanka magaalada Hargeysa, shir jaraa'id ku qabta si toosana. Hargeysa dhexdeeda shir jaraa'id lagu qabanaya. Guri iyo Ambasador iyo maamuus iyo Scandinavian iyo waxaas way soo dhamaadeen, hudheel way soo dhamaadeen. Magaalada bartankeeda ku qabta si toosa. Waxa u sheegtaan in dalku dagaal magaranaysa lagaga dhawaaqayo, Muusena meeshan laga qabanayo oo magaranaysa xabad fita laga gelinayo isagii hooyadiiba. Soo mad garan? Sanduuq iyo doorasho iyo waxaas waa marka ay xaaladdu degantay wey. Waxaas markay xaaladdu degantay ayaa laga hadlaa, magaranaysa, doorasho iyo waxaa laga hadlaa. Doorashada sharcigu wuxuu ahaa sida waa kan, waa maqlaysaan guddidii doorashooyinka oo hadlaya, waa kuwan. Waxay yidhaahdeen xafiisyadii toos baa lanooga soo saaray, waana magaranaysaa. Waxay yidhaahdeen waa lana shirqoolay oo magaranaysaayay waraaqaa dib laga soo qortay.
Hadduu guddoomiyuhu keligii saxiixayo warqadda, Dee hadhow shakiga ay keenayso inuu
Waa kana, dhegeysta.
In aniga Commissioner Ibrahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Warsame, aanaan go'aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go'aan ay gaar u qaateen.
Dhegeysta kan.
Qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen commissionkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha.
Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanay commissionka Lagu soo qoray.
Waa la sii diyaariyay waraaqda, sax.
Warqadii hore aan soo saarnay berigii hore, toddobada xubnood ee commissionkuba way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn, hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya.
In commissionku uu soo saaray go'aan aanu sharci u haysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam.
Dhegeysta warkaas.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu ka wada warhayno, beryahan waxaa dubudhac weyne ku yimi ee doorashooyinka aynu sugaynay ee Somaliland. Commissionku, saa ka warhaysaan, wuxuu sameynayay consultation fara badan ama tashiyo fara badan oo la sameynayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaahay mahadii, waxay dadkaasi nagula taliyeen waxyaabo badan oo faa'iido leh oo qaranka ay u damqanayaan oo, maxaan ku idhaahdaa, masiirka ummadda taabanaya ayay nagula taliyeen. Consultationkaasi wuxuu socday ugu yaraan waqti 2 wiig ku dhow oo aan bulshada qaybaheeda o dhan la kulanay. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaanu u ballansanayn discussionkayagii.
Dhegeysta, sida soo dhegeysta.
Annagoo markaa eegayna go'aankii aanu qaadan lahayn.
Go'aankaa la qaadanayaana runtii waxa weeyaan go'aan weyn oo masiiriya oo ummadda mustaqbalkeeda anfacaya. Waxa weeyaan daneeyaal badan sidaynu wada ognahay baa jira, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxtooyada, dhinacyadaasoo dhan baa jira. Annagu commission ahaan waynu ognahay sharciyada waddanka waxyaabo badan inay qabyo ka ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka dhinacyo badan baanu ka eegaynay. Waxaanu ka eegaynay inaanu isla eegno waktigay doonta ha nagu qaadato.
Waa maqlaysaa.
Waxa aanu dhinac walba ka lafagurnay oo aanu Ilaahay la kaashanay oo aanu ummaddeena la kaashanay.
Ikaadi, ikaadi, hadal looma doonayo, hadalka waa soo dhamaaday. Waaya, waa maqlaysaan commissionkii oo leh waraaqda waxaa saxeexay inta kalaa saxeexday. Waraaqdaas nimankaas waxay ka ogyihiin ma jirto. Sharciguna wuxuu dhigayaa in toddobada commissionba ay saxeexaan waraaqaha si isku mid ah, laakiin waraaqda waxaa saxeexday Muuse iyo ilmo Hooley baa saxeexay. Waraaqdaasuna waa sharci darro, sharcina meel ay magaraysa kaga jirta maaha. Waana waraaq xalayta lasoo diyaariyey oo saaka waraaq dhowr iyo toban page meelahaas ahayd. Saaka markii magaraysa shirka la bilaabay ayuunbaa filinka la bedelay. Waxaana la yidhi ururadii way furan yihiin, doorashada magaraysa ururadana waxay dhacaysaa sanadkan ay ku jirno November, bisha magaraysa November bay dhacaysaa. Tii madaxtooyadina waxay yidhaahdeen 24-ka, 24-ka sanadka soo socda, 2024-ka November bay dhacaysaa, tanna December bay dhacaysaa bay dhahdeen. Marka waxa weeye nimanka commissionka shaqo wanaagsan bay wax wanaagsan bay sameeyeen maadaama ay iskaga soo baxeen. Cabdicasiis iyo Ibraahim waxaan leeyahay weldan, shaqo wanaagsan baa qabateen mar haddaa iskaga soo baxdeen. Waxaa qurunka ah commissionna maaha ee tuugada ah ee meesha isku urursaday ee Muuse u shaqeeya. Waay, commissionku filinkoodii horta saasuu ku dhintay, mar dambe la aaminayaana ma jirto. Nimanka waraaqda saaka soo saarayna waa iyaga, nimanka waxaan oo dhan wadaana ee lacagta lagu siiyeyna waa iyaga. Marka